Sidee bay xafiis diblomaasiyadeed ay Somaliland ugu yeelan kartaa magaalada Nairobi?
Marka dowladda Soomaaliya ugu dambeyn warqadii waxay u qortay Kenya ayadoo uga digayso aqoonsiga Somaliland, maadaama Kenya ay ogolaatay in safaarad ee Somaliland ay uga furato. Heestan ma Soomaaliya iskale, ma Somaliland iskale? Anaa ku wareere, astaantan yaa leh?
Midda kale, William Ruto sow qadaadweyn maahan? Ninkaasaa isoo xasuusiyey. Iyagu sow ma dhahaynin jareer qadaadweyn?
Aniga samaystay, miyay cidi soo siisay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan diri jirnaa adigu caafimaad qaba maalintii inta muuqaalka nood ku daawan doontaan. Ugu horeenba 400 kuusaa u gaaradin nala socota, waxba laga daba geeyo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay, commentigna fikirkaaga. Muuqaalkan waxaan ku fiiri doonaa dowladda Soomaaliya oo warqad u qortay dowladda Kenya oo uga digayso aqoonsiga Somaliland, maadaama maalmaha dambe Nairobi uu joogo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, halkaasoo safaarad ay ka furteen. Haddaba dowladda Soomaaliya inay warqad u qorto dowladda Kenya waxaa sababay shacabka Soomaalida, kadib markii dowladda Soomaaliya cadaadis ay saareen oo ah in ay diido wax ay Kenya wado oo ah aqoonsiga Somaliland. Reer Somaliland waxay sameeyeen muuqaal madaxweynaha Soomaaliya Xashi oo daawanayo wafdigii Cabdiraxmaan Ciro ee Kenya joogay.
Aniga samaystay, miyay cidi soo siisay? Oo suray dushayde, miyaan sahal ku soo.
Haddaba dowladda Soomaaliya warqadan ee u qortay dowladda Kenya waxay u marisay dhinacaas iyo safiirka oo fadhiyo Nairobi u fadhiyo Soomaaliya ayaa loo mariyey, waana loo geeyay warqadda. Kenya waxay ku andacoonaysaa in aysan waxaan safaaradda ahayn, laakiin Kenya waxay isticmaalaysaa laba weji. Somaliland waxay leedahay safaaradda idiin sameynay, dhinaca kaleeto dowladda Soomaaliya waxay ku leedahay aniga Somaliland ma aqoonsani. Haddaba furitaanka safaaraddan marka waxaa laga daaray heesta calanka Soomaaliya wax u eg. Heestan ma Soomaaliya iskale, ma Somaliland iskale? Anaa ku wareere, astaantan yaa leh? Astaanta astaan Soomaaliya soo ma? Astaantan markii laga daaray safaarad, dad badan is weydiiyey: war astaantan yaa leh? Soo astaanta lagu yaqaan Soomaaliya mooho? Reer Somaliland waxay leeyihiin anagaa sameynay astaantan, asal ahaan Soomaaliya ma walahaba. Markii oo Ciro saan usoo galaa la daaray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Gaal Ibraahim Buraale Boqor.
Marka xaaladdu ay kacsan tahay, Cirona weli wuxuu joogaa meeshii Nairobi. Ciro waxaa ka go-an ilaa iyo Kenya ay ku dhawaaqdo in mataqaanaa wadan toosa ay tahay Somaliland. Marka arrimo waaweyn socdo, dowladda Soomaaliya warqada u qortay ee uga digayso ee leedahay fadlan ka jooga Kenya, ha aqoonsanina Somaliland. Waa arki doonaa insha warqadaasi dowladda Soomaaliya ee ugu qortay Kenya iyo sida ugu soo jawaabi doonto. Waxay la daawateen iminka muuqaalada ugu dambeeya oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo xitaa Mareykanka uu wado, maadaama Mareykan uu ka rabo Somaliland dana waaweyn oo kamid ah in saldhig la siiyo oo Xuutiyiinta oo ka weeraro, isagana uu aqoonsado. Markaa dhegeysantaada qaybta kumatiga, bal muuqaalka hal ila waxaa kale wadaag.
Midda kale, William Ruto sow qadaadweyn maahan? Ninkaasaa isoo xasuusiyey. Iyagu sow ma dhahaynin jareer qadaadweyn intay ka dhacday? Waayahay, William Ruutuga macnihii la buunbuuninaayo la kulankiisa sidii ma arkaysa Nebi Maxamed in lala kulmay oo kale ay ka dhigayaan, walciyaadu billaahi, ma gaaree ya sow jareer maaha? Sow qadaadweyn maahan mise qadaad yar waay say u yaqaanaan? Hadda iyagaa yidhahda, ma ogtahay, qadaadweynta, qadaadweynta, qadaadweynta. Haye, macnihi maxaad uga raadsatay marka? Adi macnihi yacni waxaan la fasiri karin waayo, waxaan la fasiri karina meesha yaal. War Soomaaliyay, adinkaa isu roona, isu soo noqda. War Soomaaliyay, beenta ha u noolaanina. War Soomaaliyay, islaamnimadiina aamina. War Soomaaliyay, macnihii soomaalinimadiina aamina. Soomaaliyay, dadnimadiina aamina. War Soomaaliyay, isjeclaada. War Soomaaliyay, beenta iska dhaafa.
Waddanka Kenya dadku marka waxay isweydiinayaan waxyaalaha dhallinyaradeena ama dadkeena social mediaha isticmaale aanay fahansanin ama iskaylyeelka ah iska dhigatirayaan ba anigu ayaan rabaa marka inaan idiin sheego. Waxaa la leeyahay Kenya Soomaaliya xiriir wanaagsan baa kala dhexeeya. Kow, sidee bay xafiis diblomaasiyadeed ay Somaliland ugu yeelan kartaa magaalada Nairobi, annagoo og xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya? Maangaabnimadu meeshay taagantaha idiin sheegaya. War Imaaraadka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa isaga dhow? Imaaraadka Carabta iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta yaa isaga dhow? Marka la yidhahdo dowladaha Islaamka, marka laga hadlayo, dowladda keliya ah ee dowladda Soomaaliyeed u aragto walaalkeed garabkeeda midig taagan in ay tahay.
Waa dowladda Imaaraadka Carabta. Sidaas oy tahay, Somaliland xafiis diblomaasiyadeed bay ku leedahay, xafiis qunsuliyadeed bay ku leedahay oo ay u furtay, cidi kuma hadli karto. Jabuuti yaa dowladda Soomaaliya uga dhow maanta? Arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliyeed iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo masiiriga ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo, yaa loo soo maraa? Waa Jabuuti. Safaarad bay Somaliland ku leedahay, cidu kama hadasho. Jabuuti sababta aad Somaliland safaarad u siisaan noo sheega, maxaa loo dhihi waayey? Lama dhihin. Etoobiya iyo Soomaaliya wixii dhex maray waan ognahay ayaan dhoweyto. Xasan Sheekh Maxamuud khaasatan iyo Abiy Axmed wixii dhex maray waa ognahay. Xamaasadii ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaaqii iyo dagaal baan gelaynaa, waan badboodaynaa, sheekadii ororod ka ahayd ee badda 20-kii kilomitr Muuse Biixi uu ka ballan qaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo jeer uu hadlayay oo masaajidada kasoo dhex hadlayay, markii Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmeen oy wada heshiiyeen, ilan Somaliland xafiis diblomaasiyadeed iyo qunsuliyad bay ku leedahay magaalada Addis Ababa, maxaa looga hadli waayey? Waa ma jirto. In adeerayaalo, siyaasaddu dana joogto ah bay leedahay, saaxiibtinimo joogto ah ma laha. Turkiga aad arkaysaan maanta ee Soomaaliya arrimaheeda gacanta ku haya oo baddii iyo lagu wareejiyey shidaalkii, arrimihii oo dhan farta laga saaray, haddii uu ka dhex arko Somaliland dantiisa, xafiis buu ka furanaya, xaggana wuu oga furaya. Waayo, siyaasaddu waa danley, ma aha saaxiibtinimo. Taan isla fahano. Sidaa daraaddeed marka William Ruto waa aqoonsaday xafiiskii diblomaasiyadeed. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Kenya warbixintii ay soo saartayna meeshii baa looga tegey, waxba kama jiraan baa laga soo qaaday. Maantaba haddii Cabdiraxmaan Ciro xafiiskii diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku lahayd magaalada Nairobi dib u casriyeen inta lagu sameeyey, meeshii uu deganaa laga soo raray, meel kale lasoo dejiyey, xariggana maanta uu ka jarayo, waxay ka dhigan tahay hadalkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ay ku dhawaaqday imaanshiyihii Cabdiraxmaan Ciro kadib, warkaasaa maanta beeniyey. Xaqiiqdu waa middaa aan aragna eh, ma aha wixii lasoo qoray, waa middaa maanta aan dul taagannahay. Cabdiraxmaan Ciro intaa yartee uu joogo indhaha caalamka ayuu ku soo jeediyey Somaliland. Midana qusaysa intaasaa marka markhaati anaga noogaga filan. Xafiiskii maanta xarigaa laga jaray Cabdiraxmaan Ciro, jaaliyaddii Somaliland ee dalka Kenya sidaasay usoo buuxdhaafiyeen hoolalkii shirarka ee maanta, macnaha waxa weeyaan, Cabdiraxmaan lagu soo dhaweynayay. Waa adinka arkaya. Waxaad se moodaa Cabdiraxmaan sidiisaba inuu wato xamaasad gooni ah oo ka duwan midii Muuse Biixi. Waa xaqiiqda markaan ka wada hadalla mogto, xamaasad gooni ah oo ka duwan midii Muuse Biixi inuu wato waxaad ka dareemi kartaa 18-ka bisha May xusaskii hore ee dhici jiray iyo 18-ka May xuskii dhacay ayaad ka dareemi kartaa. Anigu kolley meesha aan joogo ayaan ka tarjumayaa. Caalamka wixii ka dhacayna waa wada arkaynay oo shaashaduhu nagama qarsooneen. Sidaa daraaddeed marka jaaliyaddii Somaliland ee dalka Kenya sida ayay usoo buux dhaafiyeen hoolalkii loogu talagalay soo dhoweynta madaxweynaha iyo in halkaa la isku xog wareysto. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Nabadgelyo.
Niyo marka mawduucyo aan islahayn iyo waxyaabo aan isgelin inta dhexda la isu geliyo, layskaga dhigayo mushakalka ee dabeetna dacal lala aado iyo dacal lagala laabto la kala garan waayo, nolosha mujtamac oo dhan baa ku khalkhalaysa. Waxaanu nahay dad muslimiina. Magaalada la yidhahdo Qudus waa qibladeennii koobaad. Masjidka la yidhahdo Aqsa in la gumaysanayo, taxtal ixtilaal uu ku jiro waynu ognahay, oo gumaysi uu gacanta ku hayo. In maanta caalamka islaamka laga awood badiyey waynu ognoo, laga siyaasad badiyey, dhammaan caalamka islaamka siyaabo kala duwan looga siyaasad badiyo, ninba meel lagu xidhay. Halkaa marka uu arrinku marayo, qadiyadda Falastiin waa qadiyad muqadasa. Qase iyo Qudus iyo magaalooyinka waaweyn Falastiin ee naga maqanin waa qadiyad muqadasa oo karaamo leh, oo nin rageedka ama qofka damiirka nool u dhashay quriga uu qaadi karayo. Halaasay taasi inoo taalla. Siyaasadda marka la yimaado, siyaasaddu adduunka maanta siyaasadda ka shaqaysa waa siyaasad ah: maxaa kuu dan ah, maxaan dan kuu ahayn? Maxaa kuu dana, maxaan dan kuu ahayn? Wixii aan dan kuu ahayn waa adigaas ku waayaya, wixii dan kuu ahna dee sida adduunka kalaad ugaga danaysanaysaa. Waay, maxay tahay su-aasha? Turkiga oo aynu naqaano awooddiisu maanta heerkay la eg tahay, awooddiisu heerkay la eg tahay, diyaaradiisa iyo baraqdaaradiisa iyo wixiisoo Afrika ka dagaalamayo, Suuriya ka dagaalamaya, meel walba ka dagaalamaya, uu qase ugu hiilin waayey maxay tahay? Uu dagaalka wuxuu uga qaban waayey dadkeeda marka halka lagu xasuuqayey. Masar oo mid ka mid a militariyada ugu awoodda weyn Afrika, maxay Falastiiniyiintii qase wax uga celin weyey? Sacuudiga, almamlaka alcarabiya Sacuudiya, bilaadi tawxiid, bilaadi tawxiid, dhulkii barakaysnaayo la odhan jiray qofka jiroonaya berigii hore dhulka gaalada inuu jirooda waa xaaraan, halkaa uu jirooda qofkii jiroonaya, iyagoo ah waddanka afraad mise shanaad ee adduunka militariga ugu badan hubka, dhaqaalaha ugu badan hubkii militariga ku bixiya, maxay qase ugu daawanayeen?
Heeray gaarsiiyeen marka qaarna calankoodaba in Sacuudiga lagu soo dhex hadal lagu soo dhex qaato ama magaca Falastiin lasoo hadal qaado ama masaajidda lagu duceeyo diideen. Urdun, dowladihii waaweynaa caalam islaami, Bakistan oo sirdoonka adduunka ugu awoodda badan loo yaqaano, waxaasoo dhammi maxay u aamuseen? Lianna maslaxad siyaasadeed wax la yahdaa jira. In maslaxadeena siyaasadeed maanta ay ka weynaatay masaladaasoo, yacni dan weynoo siyaasadeed oo lugahay naga xidhaysa ay jirto, macnaheedu waxa weeyaan dad qadiyadii mabda'le ma lihiina doofaaraynu nahay? Maya, dad qadiyadii mabda'le baynu nahay, laakiin dan ka weyn baa meeshii taala. Masalan, haddii Turkigu odhan lahaa dagaalkaa qayb baan ka noqonaya ee Qasa, deetana intuu diyaaradiisii maraakiibta kaxsay uu dagaalka keli lahaa, reer galbeed oo dhan baa soo tegi lahaa oo Turkiga burburin lahaa. Halkaa markaa arrinku taagan yahay, mar haddii in bulshada Qasa loo heliyaa waa waajib islaamiya, waa waajib diiniya, laakiin in loogu hiiliyo qaab adigana bulshadaadu ay ku burburayso, deetna labadiina bulshaba ay burburayaan, oo adiga halkan Griigi kaa soo gelayo, oo halka Armenia kaa soo gelayso. Turkiga imika haddii uu dagaal ka dhaco baa burburo, sidii Soomaaliya oo kaliya uu noqdo, Griig baa halkan kasoo gelaya, halkan waxaa kasoo gelaya Ruush baa halkan kasoo gelaya, halkan Georgia iyo Armenia baa kasoo gelaya, waa lagu soo fidaya. Dabeetna bulshadan si aad bulshada ugu hiiliso, ma bulshadan baad baabiinaysaa? Maya, at least bulshada muslimiinta ee Turkida halkan joogaa way bad qabaan. Maadaama kuwa bad qabaan, kuwa badqabkooda meel ku tiiri, amnigooda sug, kuwaana waxaad ku tari kartee dhaqaale ah ee siyaasada ee miisaska awoodda ah ee taakula ah ku taageer. Pointigu waxa weeyaan, markii Falastiin laga hadlayo, in bulshada Falastiin loo baabi'iyo ama lugaha looga xidho ama loo mustaqbalkooda mugdi loo geliyo bulshada Somaliland degan, siyaasiyan mawduuc totally khaldan weeyaan, waa mawduuc totally khaldan. Halkaa markaa arinku taagaya, markaa dood baa jirta maalmahan ba socotay oo ah Somaliland waa la aqoonsanayaa, iyadana bulsho Falastiiniyan la keenaya. Okay, in badan oo Soomaalida ka mid ah waxay ku doodayaan Somaliland waxay iibsanaysaa qadiyaddii muslimiinta. Somaliland qadiyaddii muslimiinta ma iibsanayso. Somaliland halkii Sacuudigu maray, Masar martay, Turkigu maray, Imaaraad maray, Bakistan martay, Indonesiya, Malaysia, dowladihii waaweynaha caalam islaami halkii mareen ayay horta Somaliland maraysa. Kow, danta siyaasadeed markay timaado, Trump baad sheegaysaa, Netanyahu baa lala heshiinaya, siyaasad weeyaan. Laba soo maaha. Qodobka saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan, nimanka reer galbeedku tallaabo markay kuu soo qaadaan, shan tallaabo kalaa u qarsoon. Madaxdayda anigu waa ku kalsoona, bulshadeyda iyo dowladdeedana caqligooda wuxuu gaadhsiisay marxalad intay reer galbeedka si wacan u fahmaan, tallaabo kastay qaadayaan shanta u qarsoon ay la fahmi karayaan. Sidaa awadeed maanta in Falastiiniyan ay timaado Somaliland, anigu wax dhibaato marka gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Laba qaab baan usoo dhaweynaynaayo. Marba hadday iyagu ogolaadeen inay kasoo baxaan halkaasi Somaliland yimaadaan, dhulkoodii bay yimaadeen, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa, way degayaan. Anaga lafteedaa kala qaboobayna, xirfado cusub baa nagu soo biiraya, caqliyo cusub baa noo soo haajiraya, bulsho doonaysa inay hadda nolosha si wacan la jaan qaada baa noo imanaysa. Af Soomaaligii baanu baraynaa, dhaqankii Soomaaliyeed baanu baraynaa, waan Soomaaliyeynaynaa, populationkeygii tiradeydii baa ku kordhaya, qabiiladeydii isu muuqday, reer hebel iyo reer hebel iyo tuulatuulada kala sheeganaya baa kala nasanaya, waana la barxayaa, iyagana waan Soomaaliyeynaynaa. Dhanka marka laga eego, maadaama inkastoo ay Soomaali ahaan inagu yara adag tahay oo aan hore laynoo soo dhexgelin oo kinda, laakiin dhibaato weyn anigu ma arko, as long as ay dad muslimiin yihiin oo aan idadarooyin kale iyo khamri iyo mukhbaarad iyo tumashooyin noola imanay iyo adhisiyo. Kaasi waa mawduuc iyada doodu waa ka furta, waana la diidi karaa, waana la yeeli karaa. Laakiin doodan meel walba taagan ah Somaliland qadiyaddii muslimiinta iibinaysaa, Somaliland Falastiin bay ka tanaasushay, Somaliland caynkan. War Somaliland Sacuudiga iyo bilaadul xarameyn halkay ku taalay, bilaadii tawxiid la odhan jiray, maxay kaga duwanta? Haddii Sacuudigu ogol yahay oo uu raalli ku yahay oo uu ka aamusayo dantii siyaasadeed saa ka dhex arko, Somaliland aayado gaari baa kusoo degay oo odhanaya idinku may qadiyadda Falastiin ma taataaban kartaan iyo Yuhuudda lama heshiin kartaan? No, siyaasad markay noqoto, Abiy Axmed baad la heshiinaysaa, Netanyahu baad la heshiinaysaa, Trump baad la heshiinaysaa, ifan Fircoon hadduu noolaan lahaa baad la heshiinaysaa. Waxa la yidhahda siyaasaddu waa nooca khayr Jabaan iyo muslimiin iyo dhulkii Soomaalidii uma baahna. Shalay toole markii badda Muuse Biixi, adeerkii Muuse Biixi, karaama korkiisa hatii uu heshiiska kula gelaya Abiy Axmed, anigu waa ka soo horjeeda, anigu sideedan uga soo horjeeda in halkaa Etoobiya saldhig 50 sana ay ka hesho. Anu aadanaa sideeda uga soo horjeedo, danta waddankayga kamaan dhex arkin. Dowladdeedu laakiin way ka dhex arkaysay xilligaa xukuumaddeedii joogtay. Qiiro Jabaanka Soomaalida loo sheegay waxaa dhulkii Soomaaliyeed baa Xabashi la siinaya waddankeenii. Abiy Axmed baa yimi, waa la siiyey, juuq lama odhan. Muqdisho kuugu yimi, waa la soo dhoweeyey. Dadkii inta lacag loo qabaya dhisaa ugu raxaleeya sidii inay qabaan xuluumbe iyo sambabkii adhiga ku dhici jiray. Dhallinyaradaada madaxa Muqdisho lagaga joogjoogtay. Waa siyaasad. Okay, aayadahan Qur-aanka iyo xadiisadan la soo qaadanayo diintu waa caynkan, tan meelahan lala maraya, ma Somaliland oo qura baa Ilahay u soo dejiyey xidhaan? Sacuudiga ma xidhaan miya?
Masar iyo Imaaraad iyo Turki iyo Bangladesh iyo ma xidhaan miya? Indonesia iyo Malaysia iyo dowladaha waaweyn maanta muslimiintu ay ku faanaan? No, ni waxaan siyaasad baa la yihahdaa. Tiraan baad sheegaysaa. Netanyahu laftarkiisa haddii dantu gasho waa lala heshiinaya. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, ictiraafka markay noqoto, anu maanta markaan aqoonsi helo in adduunka wax la qaybsan karaya, anigu waan is aaminsanahay. Anu markaan reer Somaliland ahay waan is aaminsanahay, shacabkaygaan aaminsanahay, madaxdaydaan aaminsanahay. Adeerkay Cabdiraxmaan Ciro waxaan ogahay inaanu i iibsanayn, inaanu mustaqbalkayga dilaalayn, inaanu anigoo nool igadaynin baan ogahay. Inuu ka fikirayo anigu iyo kaan dhalaa 50 sano kabacdi saan u noolaan doonaa baan ogahay, aan ku qanacsana madaxdayda meesha ay fadhida. Sidaa aawadeed, haddii tallaabo la qaadayo, ama Falastiiniyiin ha lagu keeno, ama si kale ha loola heshiiyo, ama saldhig Maraykanka ha la siiyo, tallaabo ay si walba uga baaraan degan inay tahay waan aaminsano, waan ku qanacsana. Mujtamaca kale Soomaaliyeed laakiin de haddadan maad reer idinku siyaasigiina ku kalsoonaan, aad ogtiin idinku nool inuu siyaasigiinu idin dilaalayo, annagu waa idinka duwana. Annagu madaxweynahayga iyo dowladdeeda waa ku kalsoonahay. Muuse Biixi shalay markii uu halkaas lahaa waxaan siinayaa saldhigaas Etoobiya, waan ku kalsoonayn, laakiin siyaasadun baanu isku diidin muddada la siinayo in military yimaado, wax intaas baanu isku haysan. In Etoobiya ay dee waddanka caadiga nala shaqaysanaya noqoto, anigu maanaan diidin, umanaanaan raxlaynin, caasimadahaygana kumaanaan soo dhaweynin oo lamaanaan yaacyaacin, dhallinyaradeydana Hargeysa madaxa loogagama joogan. Intaasuna markaan intaa kaga imaado, mujtamaca reer Somaliland waxaan leeyahay, diinteenna Islaamka cid maanta inoo tilmaamayso oo meel inoogu sheegsheegayso nasa caynkan iyo waa caynkan ma jirto. Suucan baynu diinteenna u naqaana, waynu garanaynaa diinteen. Qadiyadeena Falastiin kama tanaasulayno, barteeda inoo taagnaanaysa, halkeeda inoo tahay qadiyadeena Falastiin. Xamaas baynu taageersanahay, Qazaynu taageersanahay, wanagii lacagaha ugu deeqaynay. Laakiin marka dan siyaasadeed ay timaado, dan siyaasadeed markay timaado, Nabi Maxamed ba alayhi salatu wasalaam Yuhuudo Khaybar la degan buu dan siyaasadeed kula heshiinayo, heshiis la geeli lahaa magaalada aynu wada ilaashanay halkiina deganaa Yuhuuddii waxaan leeyahay Madiina intaanay ballanka kaga bixin. Dan siyaasadeed markay noqoto, Netanyahu laftarkiisaan la heshiinayna. Wax ayaan idinku soo gaban diinta Ilaahay yaan laydinkaga bari. Shalay baa Soomaalinimada laydinku soo dhuuntay. Soomaalinimadii ummadii Soomaaliyeed bay dhulkii Soomaaliyeed bay Xabashi ka iibinayaan, taa kama ogolin. Inta la yimi Muqdisho weliba dhalinyarada madaxa xabada lagala dhacay oo la yidhi qaata dekadiina bilaash, inagu ictiraaf iyo waxbaa dhaafsanaynay. Sidii mashalay dareenka Soomaalinimo laynagaga faa'iidaystay, maantana dareenka diinteena suubana Islaamka yaan laynagaga faa'iidaystay.
Horta aqoonsigii Somaliland baan ka hadlaya. Aqoonsigii Somaliland annagu horta aqoonsigaa ma taageersanin haddaanu nahay bahda mucaaradka. Waxa weeye aqoonsi horta annagu ma taageersanin. Anagu munaafiq ma ihi, runtaan ka hadlaya. Meeshan Somaliland la leeyahay waxaan rabaa inaan lugaha ayaan rabaa, lugaha inaan lugaha saa u hayaan rabaa, oo haddaan anigu kursiga imaado aqoonsi aan raadiyo, aqoonsiga anigu ku guulaysto. Inta laakiin Muuse jooga meesha lugahan saa u haynaya, lugaha ayaan haynaya, horena lugahan u hayey, magaranaysaa, lugahan haynaya. Maalin walba balaayo dhan baan magaranaysa kusoo hogaaminaya, Canfar iyo balaayaan kusoo hogaaminaya, iyo Ciise iyo balaayo dhan baan ku kicinaya. Marka waxa weeye niow horta aqoonsigii Somaliland marka runta laga hadlo, horta niyo nimankii ninkii Muuse Hooley ahaa, Muuse Hooley siyaasadda meeshuu ku bartay garamaaye, ninkii hawshii waa soo dhameeyey. Aqoonsi iminka wiiggan oo dhan horta maalinta aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo anigu TikTok waan iska xidhaya, waan seexanaya. Waayo waxa weeye dee meeshan ma sii joogi karo, ma sii hadli karo, waan ku fashilmaya arrintii. Marka wiigga horta 3 cishaa dhiman baa laleeyahay aqoonsigii. Anigu aqoonsigaa haddaan maqlo waa laiga weynaya meesha, waayo ma sii hadli karo. Waxaa aniga laga qaatay iyadoon meesha la aqoonsan oon aqoonsi helin baa laga qaatay, markaasaan sii laandheerayn karaa. Laakiin meesha haddii la aqoonsado mawlidna waa la waayaya. War waxaan ku odhi oo nimanka Etoobiya tegeen, Abiy Axmed wasiiru golihii wasiiradu soo diray. Wallahi been maha. Mucaaradku way ka xanaaqsanyiin. Qolada mucaaradku waxay ku leeyihin niyo aqoonsiga, niyo aqoonsi ha odhan, way heleen ha odhan. Dee maxaanu qoraynaa meesha aqoonsi baa jire? Soo tan Etoobiya Twitterkooda qoraya, African Union shalata maanada tusin. Ninkuwan mucaaradkaa waa ugu doqonsanba, waxa caalamkii o dhan qoraya bay ku leeyahay sheegin. Maxaanu sheegi weyn? War meesha waa la aqoonsanaya niyo, abaheed bay hoostaa niyo meeshu. Wallahi waa kan African Union baa qoraya markaad tusaysu. Mawlid aqoonsiga ha sheegine niyo ka dhaco, waxaa tiraa meesha lama aqoonsanaya. De Muusena wuu fashilmay. De waabaan idhi Muuse wuu fashilmaybe, laakiin aqoonsiga African Union uu qorayo anigu ma been baan ka sheegi karaa? Dadku waxay leeyihin beenaalaatee. Waa kan African Union baan ku tusaya oo IGAD baa qortay, oo waxa weeye IGAD baa xataa waxay tiri annaga aqoonsiga Somaliland sii gudbinayna, maadaama Masarna ay dhinacan dagaalka kaga jirto, Xasan Sheekhna xaggan uu kaga jiro. Horta IGAD iyo African Union waxay naceen odaygan Xasan Sheekh bay naceen. Waa sababta Etoobiya iyo Somaliland ula socdaan. Waxay yidhaahdeen heshiiska waanu saxiixaynaa, waanay soconaysaa bay jiraan Somaliland. Marka Abiy Axmed Wafdi buu magaranaysaa ay soo diraya. Wafdigu imika soo diray waa hordhac, waa golaha wasiirada. Xeebta Berberay joogaan. Dekadii Berberena nin horta cirkaasi wallahi maraysaa. Been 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 aan la caaye, dekadii Berbere horumarka ka socda anu waan yaabay. Horumarkaa waxaan siri mucaarad baan siri, waan mucaaradi kari waayey. Dhowr jeer baan siri ku mucaarad meesha Berbera, laakiin waan mucaaradi kari waayey. Wixii way socon waayey, wixii way socon waayey. Marka waxa weeye gacanaad magaranaysaa aanad jari karin waa la shumiyaabay noqoto, inaa istaad raaciya noqoto, waa istaad raacinaya meelahaan ku fashilmo. Anigu waxaan aqaanaa haddaan meesha ku fashilmo waan istaad raaciya. Waay, African Union baad tusaya. Suga, kuwa mucaaradka wax qaar baa waxay ku leh dalka lama aqoonsanayo. Maxaa niyo aqoonsiya niyo Carab iyo cid walba ay qorteen. Waxaa magarasa Carab iyo Cajam iyo Etoobiyaan iyo magarasa IGAD iyo balaayo o dhan baa qorteen. Ta kale middaa idiin sheegaya, waddamada ugu horreeya ee Etoobiya markay aqoonsato Somaliland aqoonsanaya mataqaanaa waa Israa'iil. Waxyaabaha anugu aan la yaabay, dowladda Israa'iil ayaa ku xigtay Etoobiya. Waa Yuhuuddii Falastiin laynaysay ayaa Somaliland aqoonsanaysa. Taasaa ceeb labaada, ceeb weyn wallahi. Wallaahi waa ceeb waxaas inay magaranaysaa la leeyahay African Union baad tusaya. Suga, warka waa ku hurdaanay. Waa yahay, war aqoonsigiina ma nagu yimid? Innaa lilah. Meeshan kursi ilaahayna lama damcin baan malaynaya, meeshan kursi ilaahayna lama damcin baan malaynayaa. Aqoonsigii Muuse Hooley ma nagu keenay? Balaayo Muuse kugu dhacday, balaayo. 100 habaar buu qabaa, 100 habaar meeluu ka keenay garamaysa. Wakaas ay soo qoreen waa tusaya. Suga, waan weyneynaya. Dowladda Israa'iil oo noqon doonta dowladda labaad ee Somaliland aqoonsanaysa. Waaye horta warkan baan idin akhriyaya, page-kan ku jira ma arkaysaan? Suga, suga. Wallaahi bilaahi tallaahi, wakaas ma arkaysaan? Page-ka caadi ma loo arkaya mise waan akhriya waxa ku qoran? Wakaas ma arkaysaan? Waa page-ka African Union. Gala, tig buu leeyahy. Wallahi gala iminka, wallahi waxaad ku qortaan African Union. Waa kuwan arrimaha MOU-da Ethiopia saxeexday. Waa magaranaysa African Union way soo dhaweynaysaa. Waa Soomaali baan ku akhriyay. May maqlaysaan? War may maqlaysaan? War horta meeshii Somaliland ahayda, wallaahi markan bishan anigu horta intii hore aad baan magaranaysa Muuse horta magaranaysaa uga soo horjeeda macaaridnimadii ee magaranaysaa inuu meesha sii joogo, laakiin waxaad moodaa dekeda Berbera horumarka ka socda iyo wax oo dhan waa kuwan. Eega, sorry, waay bal halkaasaan geenayna, halkaasaan geenaynaa. Sorry, waay sawirkaa ma arkaysaa? Ma arkaysaan sawirka? Horta niyo meesha waxaad moodaa dekadii Berbera. Ninkan horta dekada haysta, wallahi meesha waa hagaajiyey. Dekada horumarka ka socda waad yaabaysaa. Xataa wuxuu ninkaas sii daayey warshadii sibirka uu furay, warshadii.
Way saaxiibayaal, 32 wadan ayaa la socda Maraykanka iyo Imaaraadka uu Somaliland aqoonsanaya. Waa kow taasi. Magacana Maraykanku wuxuu yidhi Somaliland waa la bedelayaa marka uu aqoonsigu yimaado kadib. Horta social media marka la joogo waa furin, furintaa aad joogtana maalinba waxbay ku siisaa. Horta in badan baan keligay halkan ka qaylinayay oo aan idiin sheegay oo idinkula war wax waa dhow yihiin oo idinkula war wax xaggaasay marayaan. Warbaahintii oo dhan iminkay wada toostay, warbaahintii Somaliland iyo midii Soomaalida oo dhan ba iminkay wada tooseen iyo dhalinyaradii social media ku wada jiray. Laakiin anigu meel dheer baa wax kasii arki jiray oo dee xogta waxaan ka heli jiray meelo aydan maanta ad odhanaysa waa beenta haddaan xataa idiin sheego. Marka inaan wareeriyaba maaha oon ana iswareeriyo. Waayo haddaba dalka Maraykanka 32 wadamo oo kale ayaa la socda, Imaaraadka iyo weliba sida oo kale Maraykanku iyagu way cadaysteen halka ay ka taagan yihiin, kuwa kalena waa ay kusoo daba jiraan, waana 32 dal oo wadamada Yurub u badan. Waay haddaba warbaahinta Africa Leaks la yidhaahdo ayaa warbixinihii aada usii tibaaxday. Geesta kale xataa waxaa la sheegay in Maraykanku uu doonayo Somaliland marka la aqoonsado in magaca laga bedelo oo magac kale loo bixiyo Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay noqoto mid u horseedi karta Somaliland in si toosa ay macnaha magacii xataa Soomaali ay meesha ka saarto. Waayahay, haddaba waxaan doonaya inaan idiin sheego, waa la doogiye yaan la dacaroon, waa la doogiye yaan la dacaroon. Wax badan baan anigu halkan ka hadlay. Waxaan arkay dhalinyaradii warbaahintii reer Soomaaliya inta badan maamulka Somaliland meelaha ka oran jiray oo soo wada qoraya Somaliland baa la aqoonsanaya, kuwii kale social media ku jiri jiray oo le Somaliland eg. Maraykanka wuu ka xidhiir furtay Soomaaliya. Beenna yaa laidiin sheegin oo laydinku odhanin. Arrinta kale la xidhiidha ayaan doonaya inaan idin fahansiiyo. Israa'iil ayaa laga soo rarayaa Falastiiniyiinta dhulkooda oo kadibna waxaa halkaasaa la rabaa in maaha. Maraykanku waxaa muhiim u ah waa dantiisa, dantiisuna waa inuu helo base military. Baseka military ee uu helayo ayuu Somaliland rabaa inuu aqoonsiga howlaheeda uu kaga bedesho. Horena waan idinku sheegay arrintan, baseka military xataa uu socdaa Oo waa la dhisayaa. Waanan idiin sheegay xataayo khariirad xaggan waxa aan idiin soo saaray 2 bilood ka hor baan idiin sheegay arrintan. Marka horta dadkii hadday wada baraarugeen oo maanta dad badan oo ah beentaad akhriyeysay meedayda hayay, maanta afkaa laga saaray leban liqdhe, ma garatan? Marka anigu diblomaasiyadda iyo siyaasaddu horta waa waxyaabaha adduunka ugu muhiimsan ee ay tahay qofka ibni aadamka inuu barto, sababtoo ah waxaad akhriyi karaysaa dalkaaga iyo dadkaaga inay macaluuli kusoo socoto, inay macnaha ay kusoo socoto dhereg, inay macnaha ay dhibaata kusoo socoto, inay barwaaqo galayaan. Waxaba analyzing fiican baad kusii samayn kartaa. 2 bilood iyo 3 bilood kahor baan ka hadli jiray waxaan maanta laga wada hadlayo. Marka keliya baan haaye haddaan garab helay.